Isagoo waalan oo aan miyir qabin oo meesha lagu xiro birta uu ku xiran yahay ku saxarooda oo isla meesha laftigeeda ku kaabay u sabirtay oo daweysatay, waana u caafimaad. Markuu caafimaaday oo muddo joogayna waa ku kibray, gabar buu guursaday, iyadiina waa furay. Balday Ilaahay xaqiisa, isagii baa xanuunsaday, haddana dib u xanuunsaday, lug iyo gacan baa baralaati noqday. Muddo yar markuu joogayna naagtii uu guursaday wixii ay haysatay iyo wixii ay heli kartayba intay isku darsatay bay Nairobi u fakatay, xataa ma furin, sidii buu ku dhintay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina waqsala hadda idinta soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan commentigiina wax yar dib ugu noqdo. Aad baa ugu mahadsantihiin commentiga quruxda badan aad ii soo qorteen, waan idinkaga mahad celinaya. Waa mar koowaad. Marka labaad, waa fadhiyaa, waa aragtaan baa u malaynaya. Cabashada waxyaabaha ka cabanaysaan oo dhan insha Allah waa idinka daynaya, laakiin wixii fikir ah waa isla qaadanaynaa haddii Alla idmo. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo wiilkii u timi oo dad u imaanayaan, markaasna isagoo gartay oday uu kasoo dhex galay, uuna ku yidhi isug, odaygu maaragtay hayga tago. Odaygan cabaar buu la sheekaystay, ninkan odayga la sheekaystay, odaygu wuu ka tegey. Kadib bay gabadhii soo noqotay. Gabadhii marka wuxuu yidhi, heblay, ii waran oo xaaladaada ka waran. Gabadhii waxay uga sheekaysay marka waxyaabo aad iyo aad uusan isagu filanayn markii, ilaa ninkan wuxuu ahaa laba qodobba ninkan waa isugu darsameen. Qodob waa qodobka koowaade, ninkani xog reerkiisa ma weydiin. Gabadhan waa duuduubay jacaylkeedii, iyadii xusuusteediiba god buu ku riday, waa aasay, ma rabin inuu cid weydiiyo. Qalbigiisaba dib wuxuu u weydiiyey marka uu magaalada soo gelayay oo deegaankiisii uu imanayay, markaasay weydiintu qalbigiisu isweydiiyey, laakiin intii kale waxba xog ah cid kama weydiin, kamana ogeyn gabadhan. Marka wuxuu yidhi ii war. Waxaa ka hor yimi wax uusan filanayn, ilaa isagu waa tuu cararay, baxsad buu ku tegey. Habeenkii arooska dhowr habeen kadibba saaxiibkaa waa tegey. Gabadhu marka sheekay uga sheekaysay aan cidi horay isaga ugaga sheekayn, cidnana uusan weydiin. Waxay tiri, niyahow, waa sax aniga adiga jacayl baa inaga dhexeeyey, waa sax inaan ku jeclaa, aad weliba kuu jeclaa, adiguna inaad aad ii jeclayd. Kadibna qadar Ilaahay ay dhacday iyo calaf, laakiin wixii igu dhacay wuxuu ahaa waxyaab leh, Ilaahay baana ii qoray. Anigu qof xoola raacday oo xoola kaaga tagtay maan ahayn, laakiin maadaama ay tiri walaalay dee xaggaan ku geyn karayaa oo aad ii catowday, aad iigu catowday, oo tiri xaggaan ku geyn karayaa, dee laba qaawani isma qaado. Maadaama aad i tiri laba qaawani isma qaado, bimacnaa ulajeedka kelmadda dad baa waxay u qaataan mahmaahyaha lafdiga sida ah. Mid baa la yidhi mahmaahda fasir, laba qaawan isma qaado, markaasay ugu macdahay, waa la isla helay. Saasuu u qaatay, laakiin sidaas maaha. Ee waxa weeye qof aan waxba haysanin, qof aan waxba haysan xaguu geyn karaya? Qofku markuu meel uu qofka geyn karo hayo, wuxuu ku quudin karo, wuxuu siin karo, kaas weeye waxaa laga wadaa. Laakiin laba qaawan isma qaado waxaa laga wadaa laba aan waxba haysanin waxba isma tari karaan. Qofku qofka kale wuxuu gacan siin karaa, wax tari karaa marka uu haysto. Marka iyadu ulajeedka ay uga carartay ma ahayn Laba qaawan isma qaada, isagaa hadalkaa ku yiri, laakiin iyadu saas ma ahayn. Iyadu waxay dareentay, way ka niyad jabtay, macnaha jacaylkii u qabtay. Iyadu haddii uu dirin meel ay hal cawo ah meel wada dhigtaan way ku qanacsanay, because jacaylka ay u qabtay baa ka weynaa. Laakiin isagu wuxuu arkayay fikirkaa fikir aan ahayn oo ah walaa taqtuluu awlaadakum min khashyati amlaaq, macnaha aayad qur'aana ama ogtay, caruurtiina ha dilinina oo ha u dilinina cabsi aad ka cabsanaysaan gaajo. Gaaladaa ma ogtahay samaysay inay ka cabsadaan, marka idinku ha u cabsanina, ha ka cabsanina oo ilmihiina ma garanaysaa baa laga wadaa. Marka sidaa daraaddeed isagu dib buu ka fekerayay. Iyadii waxay tiri aniga waxa igu kallifay marka waxaan arkay inaad iga niyad jabsan tahay, anna waa kaa niyad jabay. Anoo bay tiri qalbigu i xanuunayo oo si aan yeelo garan la baa wiilkii hebel ahaa, hebel la oran jiray, ayaa ila hadlay oo isaguna in badan idaba joogay. Weligiisuu u jeclaa, weligiisuu u jeclaa oo idaba joogi jiray, anna waa diidi jiray. Marka maadaama aad i diiday adigu oo diidmadu ay dhinacaaga ka timi, go'aan baan iska qaatay. Go'aankaasna go'aan qaldan buu ahaa, laakiin calafkaa qornaa. Almuhim ninkaas anoon ku ogeysiin, anoon waxba kuu sheegin, adoo sheekadu u qaba inay meeshii inoo taagan tahay, baad hal mar waxaad ku baraarugtay heblaaye arooskeed. Wax adiga kula kulmayna kaama warqabo, laakiin arooskii markaan ka soo baxay 7 cisho kadib baan waxaan ogaaday inaad magaalada ka tagtay. Waxay tiri gabdho aanu asxaab nahay, adiguna heblaayo iyo heblaayo adnaa garanaysid, baan weydiiyey ninkii hebel ahaa. Waxay ku soo ogaadeen inaad tagtay oo Xamar aaday. Kadib waa dambe adigu uun waa maqlay inaad dhinacaa iyo Afrika sii gashay, laakiin aniga tayda igu dhacday aan kaaga warrame. Raalli ahaada, mikrofoonkii baan laadaya. Anigu aan tayda kaaga warrame waxa dhacday. Waxay tiri markaan muddo 2 bilood ah wiilkii wada joognay, waxa dhacday in wiilkii buuq ku furmay nafsiyan ah oo isaga dhexdiisa ah, oo dhinac reer iyo dhinac kale midna aan kaga imaan, isagii baa isku buuqay. Wuu buuqay qaab maaragtay shoog baa ku dhacay, wuu shoogay ninkii. Habeenkii inuu qayliyo oo saso buu gaaray. Macnaha halkaasayna kaga bilaabatay sheekadu. Kadibna wuxuu bilaabay dagaal buu bilaabay, inuu dagaalamo oo uu la dagaalamo dadka wadada iyo waxa iyo magaranaysa. Waxay tiri qur-aan baa la saaray, sheekada waxay noqotay in la celceliyo. Almuhim ninkii waa waashay, ninkii waa waashay. Aniga gurigoodii baa lay soo raray oo lay keenay. Hooyadiis iyo aabihiis waxay yidhaahdeen haddee ninkan dharkii iyo buu hadduu doono isku hadlaynaya, wax ka magaranaysaayey, wax ka nadiifiyaa loo baahan yahay mar kasta oo garab taagan oo garab u ah. Gabadhiina cidle inay iska degan tahay, ninkiina waalay, macquul maa, adiga xaafadii baa guri layga baneeyey. Marka bay tiri Ilaahay amarkii hooyadii waa la dirirayaa, walaalihii waa la diriraya, qof walba waa la dirirayaa, laakiin aniga ilama dirirayo. Waxay tiri isagoo laqaqaban yahay haddaa u imaado oo gacanta qabto, saasuu indhaha intuu dhow fiirinayaa, khalaas wuu istaagayaa. Odaygii islaantii marka anigiibay waxay igu rabaan liajli wiilkooda darto, laakiin ninkan waa nin aan miyir qabin.
Sideedaba aan waxba kala garanayn, inaan anigu naagtiisii ahay, inaan hooyadii ahay, inaan walaashii ahay, ma garanayo. Ninkana muu garanayo, muu garanayo, maba fahansanaba ninkan waxaan anigu u ahay, ma fahansana. Laakiin saasay tahay, dadka kale oo dhan, walaa aabihii, walaa hooyadii, walaa walaali, qofna wax kama dhegeysto, aniga uunbuu i maqlaa. Nin dhakhtara baa daawo u qoray. Marka ninkii dhakhtarka ahaa daawada u qoray, markuu cuno wuu degayaa, dagaalka iyo shidada iyo waxaas joojinaya. Waxay tiri xoogaa guriga lama gelin karo, guriga haddii la geliyo wax allaale iyo waxa u dhow buu jijibinayaa. Waxay tiri meel yar oo guriga hortiisa ah baa waxaa looga dhigay sandaqad. Haddii galabta oo kale daawada la siiyo, markii hore ma fahansanayn, laakiin markii dambe waxaan ogaanay xilliga uu laqo, adiga ilaa 12 saac, 14 saac inta u dhexaysa. 14 saac kadib wuu haddana istaaranaya, laakiin ilaa 12 saac horta caadi buu u degan yahay. Labada saac oo kaleetana waxaa kusoo kacaya waalida kusoo kacaysa. Waxaabay tiri markii hore ma fahmin, daawo dhakhtar looma keenin, meeshaasaa waxaa looga dhigay sandaqad, dhinacan derbi ka ah, dhinacan derbi ka ah, korna waxay ka tahay jiingad, qaybta horena jiingadka. Bir baa lagu alxamay gudaha, macnaha lagu shimiteeyey, silsilad weyn baa lagu xiray, silsiladaasaa tuuba la geliyey, tuubadaas silsiladda afka hore, macnaha meesha lugta lagaga xiray bay kaga xirantahay. Aniga unbaa u gala, aniga unbaa cuno siiya, aniga hooyadii albaabka hadday soo istaagto, ciid wixii agyaal, haddii weel markaa cuno uu ku cunay agyaal, wixii ku yaallo ku laadaya. Reerkan marka laba gabdhood oo aad u dhib badnaa baa joogay. Labadaa gabdhood guriga iyo war cunada ninkan la siinay, heer waxaan gaaray inaan idhaahdo war bal cunada ninkan walaalkiin cunadan siinaya u gura, war bal cuno u gura, waa baahan yahay, aniga waxba haysiinin, anigu inaan iska tago oo guriga hooyaday aado oo wax ka soo cunay sheekadu maraysaa. Odagu waa oday goba, khayr Allaha siiya, nin sharaf iyo qiimo badan weeye, oo bimacnaa waxa aan u sheego gabdhaha haddaan u sheego wuu dilayaa. Marka markuu ilaa tiraka 4 jeer garaacay, midba dhowr jeer garaacay, baa waxaan isiri dadkaani dad toosaya ma aha, adiguna ilmo iyo aabihii waalidkii ha isku dirin. Waa iska aamusay. Islaantuna heer waxaan gaaray islaantu joogta, islaantu way shaqeeyaan odagii islaantuba, laakiin 90% odagaa shaqeeya, islaantu inta badan xaafadday joogtaa. Quraacda oo kale inaan idhahdo warheedha ninkani waa baahan yahay, islaanta inaan ku idhahdo wiilkaagu waa baahan yahay, intaadan tegin gabdhaha quraacda ka qaadaan siiye. Mararka qaarkood iyadoon ka qaadin maamadu baan waxaan siiyaa bay tagtaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa 11-ka qado iyadoo iyo quraac iyo ininaha ogey, iyadoo indhaha kala gedgedinaysa, wax allaale iyo waxaan u geystay iyo waxaan u dhimi jirto. Heer waxaan gaaray marka inaan guriga imaado, guriga galo, seexdo, waagu markuu baryo inaan iska baxo. Kaniinkii baa lagu bilaabayo, ninkani uu degan yahay laakiin ma garanayo cunno isiiya. Duhurka markuu odagu qadada yimaado inaan idhaahdo aaba gabdhahaas keen wiilka qadadiisii ku dhaha ku dheh. Odagu salaada duhur markuu soo baxo guriga uu gelaya baan aaba gabdhaha quraacdii qadadii keena. Odagu wuu dilaacayaa marka. Intaa haddaan ku iraahdo waana odagu nervous, odagu aad buu u xanaaq badan yahay. Markaan idhaahdo aabe maa weydiisid, waxay tiri odagu un dhowr jeer markay saas dhacday maalinkii dambe aniguna dayn maayo, waaba isku soo aadiyaaba, sababtoo aninkan baahi waxma siinayaan. Waxaan ogaaday inuu dili jiray gabdhahan yaryar, inuu dili jiray Edebdarradu ka celin jiray, waa dili jiray. Ninkan waaba neceb yihiinba, maba jecla. Islaantuna maba kala jeclaba, gabdhaheeday jecesha. Waa islaamo waxaa jira ma kala jecla ilmaheedii weye, laakiin ma kala jecla oo waalidku marba kan xanuunsan buuba la jiraa. Laakiin waalidka qaar baa jira waxa loo ilmaha marba ku dambeeya waxa uu u sheego oo kiisa ah, ma aha ilmo kale, ilmaha isagu uu dhalay hadba ka ku dambeeya buu warkiisa qaataa. Waalid noocaasa baa jira, waana waalidada anu waxaan aaminsanahay waalidka ugu liitaa kaa weeye, waalidka aan ilmihiisa u kala xaqsoori karin oo kala garqaadi karin. Heblaaya hadalkay sheegto ha masaas, ta kaletay wareysanaysaa, heblaayaa saxan, tii kale warkeedii waa ilowday. Haddii taas qof kale uga dambeeyo, kaa warkiisaa saxan. Waalidka noocaas ah islaamaha u badan, rag qaar saasi waa jiraan, laakiin islaamaha noocaasihi aad iyo aad bay u liitaan. Saan aaminsanahay waa waalidka waalid ugu liitaan oran kara. Islaantaasi noocaasay ahayd. Marka si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday odaygii baa maalin walba duhurki duhurki duhurki. Maalinkii dambe waxaan ku iri, maya, mid yar uu dhalay oo meesha ugu tagto oo odayga shaah iyo wax u geysa baa buu weydiiyey, malaha xogtay u sheegtay. Isagoo maantoo kale wax loo soo sheegay, tan yar baa ii sheegi doonta bay tiri markii dambe. Isagoo xogta ii soo sheegay baa waxay tiri aan duhurkii isku soo aadiyey, markaasaan albaabka gurigaygaan fadhiistaa bay tiri. Kan markuu raba inuu galo ishu igu dhufanaya. Markuu arkay wuu yidhi, qadadii ma siisay wiilka? Markaasaan aab maye. Odaygu waa tegey. Mid baa meesha fadhida, tii buu soo qabtay, bahal dharbaaxa ah buu ku qaaday. Dharbaaxa markuu ku qaaday, qol raashinka iyo wax ay geliyaan oo halkan ah buu soo qabtay, waa geliyey, hal dharbaaxa ku dhuftay, waa ku xiray. Qolku waa qol daaqad yariisu leeyahay oo bannaanka ah oo biro leh waaweyn. Kor buu kaga xiray, kadibna qof furi karaa ma jira buu yidhi, bannaanka u baxay. Meel dukaana nagu dhow buu tegey, quful weyn buu soo gatay. Qufulkii weynaa buu ku dhuftay, wuu fiiriyey mise way ku jirtaa, wuu ku dhuftay, tii kale waa maqanta. Midii yarayd oo warka u sheegaysay buu yidhi, gal qada u gur wiilkiis. Qadada waa wixii kale anaa ka nadiifiya bay tiri, laakiin qadada un wey. Qadada bay tiri anigu waa la cunaa, markaan isaga u qaaday qadada isagaan la cunaa qadada, aniga isagu waa wada cunaa, ilamana dirirayo, meeshiisuna waa nadiif, waa ka nadiifiyaa 99% waa nadiif. Odagu waxa uu aniga igu tixgelinaya igu jecel yahay waa wiilkiisa noloshuu ku nool yahay. Waa laygu meheriyaa arooskii kadib, dee waa ka ninkan sheekadan bilaabay, uurna meliyo waxna meliyo. Waa yahay, waxa dhacday gabadhii wuu ku xirtay, odagu waa seexday, casarkiibuu kacay. Islaanta duhurka awalba duhurka inta badan 90% islaantu duhurkay odaga meesha ka bedeshaa shaqada. Marka waaba maqan tahay duhurkii meesha jirta, hurdooda ka kacay casarkii, masaajidka muu aadin, wuu soo kacay, tii kaleu arkay, kaalay buu yidhi, iyadoo ka baqbaqaysa, bahal dharbaaxa ah oo ilaahay og yahay oo dhulka cagaha ka qaaday buu kaga soo jaray. Gal buu yidhi, waa xiray, wuu baxay. Quful kaluu soo gatay, mid kore iyo mid hoose iyo handaraab buu leeyahay iyo sakatuuro qolkaas. Quful yar iyo mid weyn oo kaluu soo gatay, dhab dhab, labadiina waa ku jiraan, uu ku xiray, waana iska tegey oday. Islaantii meesha ugu tegey, waxay tiri waxay is yidhaahdeen dee ma ogi mana garanayo, laakiin islaantii maray makhribkii dhowaa oo odaguba xilliyadu imaan jiray ah bay timi. Waxay inoo maraysay, way iga kala go'day, kala go' kale maaha, salaad maqrib baanu kacay soo tukaday. Waayahay, waxa dhacday marka waxay noo maraysay odaygii oo xirxiray islaantii oo timi. Islaantii markay timi baa ciyaalkii waxay dhaheen, meeday heblaayo? Heblaayo gudahayba ka ooyayaanba, labadiiba gudahay ku jiraan, xabsiga odaygay ku jiraan, halkaanay ku jiraan. Islaantii waa qaylisay, yaa islaantii oo qaylinaysa odaygii baa yimi. Waxay tiri aniga gurigaan joogaa, qolkaygaan ku jiraa, ninkan wuxuu bilaabay daawada marka la siiyo inuu iska jawigiisu caadi yahay. Markaasaan ana soo ogaaday xilliyadaasoo dhan subaxdii markuu quraacanayo daawada aan siiyo inuu habeenkii haddana qaylo bilaabayo oo magaranaysa 14 saac inay tahay. Weli si saxa uma ogaan, laakiin waa ogaaday bay tiri, oo qayb ka midaan ogahay ee saacadaha rasmiga ah baanan ka warqabin. Waxay tiri anigu waa iska hurdaa, sariirteedaan iska hurdaa. Dee ninkayga ilaahay saa ka dhigay, yani hadduu saa ii ahaado anaaba dhihi karaa daawadeyda halay siiyo oo meel gooniya la digi karaa, laakiin cidlo ugama tegi kara. Waxay tiri islaantii qayladeedii baan maqlay, waa soo baxay. Waxay tiri islaantii anigii bay macnaha caadi bay waa idejisay, bimacnaa adaa isku diray gabdhahayga, adaa aabahood ku diray adaa. Waxay tiri hoos baan uga sii jeestay, lama hadlin. Bimacnaa waxa aad iiga badbatay bay tiri ninkan markuu xanuunsaday kolba sidii heblaayaad samayn doontaa sheeko abaa aad la ii oran jiray. Naag Soomaaliyeed baa tahay, naagtu intuu caafimaad qaba ninku way rabtaa, waa kan sheeko noocaasa sidii heblaaye oo kale amaa sidii eedadaa samaynaysaa. Islaan eedaday abaa jirta marka oo ninkeedu ka xanuunsaday iyadoo 3 ciyaala u dhashay, malaha dhowr iyo 20 sano anugu bay tiri, dee ma ogeyn xiliyadaa, ma ogeyn bay tiri, oo caqli ma lahayn, laakiin dhowr iyo toban sano ka xanuunsanaa bay iska wadatay. Waagii dambena ilaahay u caafimaad, eedaday weeye bay tiri. Marka amaa sida eedadaa yeelaysaa ama sida taasaa kalaa noqonaysa sheeko noocaasa, naaga caqaan baa jirta bay tiri oo ninkeedii intuu xanuunsaday cidla uga tagtay, tii uun baa laygu masaalaya. Waxaan ka baqayaa bay tiri marka in la yiraahdo waxaad uga tagtay arrinta noocaasa, waalida iyo xanuunka ninkan ku dhacay baad uga tagtay in la yiraahdo waan ka baqayaa, laakiin dhibaata ay haysata bay tiri. Anigu sidayda kale isaga sabirsan yaa dhibaatadaas laygu hayay. Marka islaantii oo qaylinaysa oo i aamusi weyday, aniga uunbay i caayaysaa, odageeda waxba kuma samayn karta dabcan, aniga uunbay waxay. Odaygu waa kululyahay. Gurigii buu yimi, markuu guriga soo galay albaabka maqrib dabadii markuu yimi shib, islaantii waa aamustay. Intii kale anay ii dhaandhaaminaysa habaar iyo cay wixii afkeeda kusoo dhacay aniga ilahay. Cunug yaroo waxaa jirta caqli badan oo ilmahan 14 sano jira, odayguna uu dhegeysto oo yidhaahdo yaa gabadhan yar, oo uu ka aaminsan yahay carruurtiisa kale oo dhan inay ka fariidsan tahay buu odaygu aaminsan yahay. Odaygu waa nin weyn oo wax fahansan, gabadhaa yar inay gabadh caqli badan tahay buu fahansan yahay. Marka waxbarashada haddii aysan waxbarasha jirin wuxuu u tababartaa dukaanka, sababtoo ah ninkii la shaqayn jiray waa ninkan xanuunsan. Gabadhaanu marka tababartaa. Gabadhii yareyd janis ay odaygii ugu gasho oo wax ugu sheegto male, islaantii cunay karisay, waxbayba halkaysay, markay bay tiri meeshaana cun naga jirtaa noofur.
Maxaa kaaga jiro yidhi, anaa kuu saaraya. Ma raba, waxaan rabaa inay meesha ku kaadiyaan, ku saxaroodaan. Waxaan rabaa dhibka walaalkood ku jiro 7 maalmood inay ku jiraan. Quraac siiya oo qada siiyaa laga kari laayay. Markaasay tiri naagtaasaa kugu diraysa ilmahaaga. Waxay tiri ma gabadha aad hooyada u tahay ilmahaaga haysa? Hadalkaasaan maqlay bay tiri. Marka ilaa markii hore anigu meeshaan fadhiyayo, wuxuna waa barandaa lagu wada jiraa. Tan yar bay waxay tiri furaha iiga soo qaad, cunno aan kala baxe. Lisaanul xaalka intaa waa maqlayay inay dee intaa gudaha ka leeyihiinna waa iska laakiin hadalkaa dambaan maqlay. Ma gabadha aad sodooda u tahay oo wiilkaaga kaadida iyo saxarada ka dhaqda baad naag leedahay? Iiga bax guriga. Islaantiibuuba wuxuuba ula dhaqmayba sidii gabar yar oo ma aqaan bay tiri, guduhu kolbuu ku jiray waxbuu ku soo tuuray islaanta. Hadallay hoos uga dhiibdhiibtay markii hore. Odagu waa xanaaqay oo waa ka waxbuu ku soo tuurayoo bannaankay u soo baxday. Anigu waa ogaabay tiri gurigan inaanan lahayn, waa kan baba. Halkan meel abay gashay, dhar bay ka soo qaadatay, waaba iska tagtayba islaantii. Islaantii weyneyd waaba dhaqaajisayba. Intuu soo baxay buu yidhi, aabe, waxaad u baahan tahay jikada gal, samee cashada samee, waxaad u baahan tahay oo kaa maqanna heblaayaa kuu soo gadaysa. Sheekadii bay tiri waxay maraysaa meel aad u xun bay maraysaa. Aniguna dee qof gurigii reerkii dumisay baan ba ahayba. Marka aniga waxa iskay tustay aniga iyo islaantan inaan anigu fududahay. Ilaa sheekadii gabdhaha waa ka gudubtay, waxay maraysaa islaanta inaan anigu fududahay baanu qaatay. Anigu inaan fududahay baanu qaatay. Si kasta ha ahaatee waxay tidhi waa iska safray, gudahaan galay, jikadii baan galay, cunadii baan fiirfiiriyey, raashinkii maqnaa baan idhi waxaasaa maqan, lacag buuna siiyey, gabadh yareed baa soo gaday, lagama furin. Habeenkii way ku jireen. Subaxnimadii odagu markuu baxayey baan waxaan ku idhi aroortii baan kacay bay tiri, canjeelo iyo waxbaan damcay inaan dubo, waxa ma yaalaan. Odayga dee anigu guriguu hurdaa, biil iyo waxa ma weydiin karo. Wuu baxay, salaadii subax buu soo tukaday, wuu soo laabtay, gurigu ku jiraa. Marka wuu ku noqon jiray inta badan islaantaa furaha inta qaado kalihi jirtay oo meesha sii furi jirtay. Marka odaygii wuu hurdaa, aniga saasay ila tahay. Ilaa ganjeelka albaabkiisu waa ganjeel yaroo jag lasoo siiyo oo la xiray. Intuu jag siiyey buu baxay, meeshii buu jiraaba tegi. Gabadhii yaraydna malaha wuxuu ku yidhi ii fiiri albaabka, haddii qof yimaado sidii diyaaraddii isu soo gal oo la rabo in laga jebiyo. Gabadhii yarayd baan idhi aabe la hadal aan cuno iyo wax quraac, isaguna hurdada waa ku daay. Markaasay tiri shume aabe goormuu baxay? Aabe mar horu baxay, dukaankii waa. Markaasay tiri intay u tagtid waxaa ku tirahdaa heblaayo waxay ku tiri quraac waxaan wiilkii iyo ugu sameeyo iyo carruurta. Aniga waxay tiri meeshaana layga tegi, qofkii furaya baa la yiri fiiri. Haddii anna uma tegi karee. Sidii baa iyadii tagtay, lacag bay ka soo qaaday, lacagtii baan adeeg ku soo gaday bay tiri oo cunno wiilkii ugu sameeyey. Maalinkii koowaad saasay ku dhammaatay. Odaygii islaantii kama daba tegin, mana doonan, shaqana kuma darsan.
Islaantii maalinkii koowaad waa maqnay, gabdhihiina waa xiran yihiin. Mid yaray dhashay waa orday, wuxuu aaday hooyadiis. Dee ilmo yar hooyadii kama maqnaadee. Hooyadiisuu u orday, wuxuu yidhi hooyoy, gabdhihii meeshii gaajo ugu dhinteen. Maalinkii odaygu uu xiray oo meeshuu ku xiray, galabkii oo dhan way xirnaayeen, habeenkii way xirnaayeen, maalinkii kale way ku xiran yihiin. Wiilkii baa inta tegey, gabdhihii daaqadaa u furan, daaqadaasay ka qaylinayaan. Ummaddii oo dhan baa ogaatay. Ciyaalkii baa u adkeysan waayey. Cunug yar baa fakaday, hooyadiis uu tegey, wuxuu yidhi hooyo, heblaayo gaajay u dhimatay. Albaabka marka la istaaga xataa, daaqadda marka saa loo istaaga xataa, meeshay ku xaajo guteen. Macnaha waa habeenay maalin, maalinkii oo dhan habeenkii oo dhan bay ku jireen. Adiga ilaa iyo dee duhurkii way ahayd markii la xiray, duhur dabadii baa la xiray. Gelin iyo habeen iyo maalinkii kale gelinkiisii hore oo dhan bay ku xiran yihiin. Laba maalin oo caadiya bay ku jiraan. Islaantii way oroday markaa, waxay u tagtay dadkeedii, walaalaheed iyo ma garanaysa. Hala iga soo saara bay tiri gabdhahayga. Wuu xabsiga geliyey, xaggay ka soo laabatay, cunay u keentay. Laakiin albaabka gurigiisa geli maaye, sheeka la dhaho gurigiisa geli maaye. Haweenku waa cajiib moogta. Guri ay iyadu leedahay waxay dhahaysaa ninkaa gurigiisa geli maayo moogta. Cajaa'ib, guriga hadda iyadaa leh, waa guriga carruurtan dhan iyadoo ay ku dhashay, iyadaa leh, gurigeedii weeye. Iyadoo guri kaleba ma laha, kan ay aadayso oo hooyadeeda waayeele iyo ay u tegayso dee ma leh, kaa hooyadeedaa iska leh, kanay leedahay. Ninkaa gurigiisa aadi maayay taaganta. Bal ma iri bismillahi wala akhri, bismillah inaa iri umalayn maayo, waa ilaa wey bismillahi wala akhri. Marka salaanta quruxda badanaa commentiga boqorada barkiisa nagu soo qortaana anaa idinka guddoomay. Waxa weeye waana u sheegaayo, iyaduna waa idin salaamaysaa sidaasi lamida, iyadaa ii keentay shaaha. Almuhim, waxa dhacday dad baa odaygii u tegey casarkii. Waxaa la yidhi gabdhaha meesha ka furniyahow, inkaari kugu dhacday, fur baa la yidhi, gabdhaha meesha ka fur. Odaygii adiga odayaal baa soo kaxeeyey, gabdhihii baa meesha laga furay. Qajilaadda iyo say u eg yihiin, xalay raashin iyo waxbay iska kor seexdeen, sidii ay u eg yihiin iyo adduunyo. Daaqadan ba'as oo qolkan ay ku jiraanna waaba iska xabsi, biraa saa ugu taagtaagna. Odag wuxuu ugu talagalay waa qol yar oo aan loogu talagalay qol yaroo alaabta la dhigto. Daaqadaa yar baaba khalad ku ahayd buu odagu aaminsan yahay moogta. Almuhim, gabdhihii si dhin bay qabsadeen bay tiri. Islaantii la soo celi, waxaa la yidhi war gabadhan ninkan yaa idinka haya horta. Hal maalin haddii laydinka tago qofka keliya u geli karo cunno siin kara xataa yuu yahay. Islaantu waxayba soo dhejisayba gabadhani iyadaa wiilka khataaratay. Waxaa sababta uu iyada u ogol yahay baaba meesha ku jirta, wiilka iyadaa khataaratay, sheeko abaa suuqa lay geliyay bay tiri. Marka maadaama uu ani ogol yahay, cid kale uusan maqlayn, hadduu xaaladdu ku kacsan tahay waa aniga uun. Islaantu suuqay gelisay iyo gabdhihii iyo naagtii waa u khataaray. Waxay tiri muddo 2 sano iyo bar ah baan waxaan la qabsaday in ninkaani uu gurigiisa xataa seexan karo, uusan dhib lahayn. Hadduu kiniinkaa laqo hal saac kadib, markuu kiniinka laqo hal saac kadib caadi buu noqonaya, wuxuuna caadi ahaanayaa 12 saac. 12 saac kadib anigii odayga waa isla fahanay iyo islaantii. Gabdhihii waxay tiri nooca waalidaa la geliyey caadiga ah baa la geliyey oo odaygu uu geliyey oo hoo quraacda sii, hoo qadadiisii waa tan, oo odaygu intuusan imaan wax kasta waa la diyaariyaa bay tiri.
Cabitaan hooba, ninkii waa noolaaday bay tiri. Sababtoo ah hooyadood iyo aabbahood baa ku kala tegi gaaray xaaladan, anigiina faraha layga qaaday. Islaantu iyo waxay doonaan suuqa hay geliyaan, laakiin kolba uun ninkii waa fiican yahay, mar uun wuu soo roonanaysa. Markaasaan waxaan ku idhi, waxay tiri waxaan fekeray inaan ninkan meeshiisu ku seexdaa, markay xaajadu soo dhowdahay baan anigu idhaahdaa ilaa lama furi karo, haddii la furo ma garanaysaa wuxuu doonu baabi'inayaa. Teeda kale kiniinka markaan siiyo wuxuu yidhi 24kii saacba hal mar sii. Marka waxaan 24 saac ma hayn kare, 14 saac buu hayaa. Marka 10 saac buu jawiga qaldanaanayaa, daawaduna waxbay yeelaysaa buu yidhi haddii intaa ka badan la siiyo. Waxay tiri marka waa 2 saac markuu kacsan yahay camal baan idhahdaa hollaq, iyo 1 saac, 4 saac meelahaas markaa kadib uu degaa. Markii dambe bay tiri waa la qabsaday. Dhab markaan arko inuu bilaabay xoogaa xarakaad siyaada ahba xabad kale aan u dhiibaa. 24 saac ma ahaane 14 saac baan uga dhigay bay tiri. Anaa 10-ka saac iskay dhakhtar ahaan uga jaray, sababtoo ah kadeed iyo waali iyo xataa inta ka furo baan leeyahay kaale musqusha gal, qubayso, shanlayso, saliid marso, kareem, wax kasta waa caadi. Bahashaas intay ku dhufsan tahay cid la hadli maayo, banaanka gabdhahan iyo waxan iyo waa fiirfiirinayaa, guriga wixii jooga danka ma laha. Waxay tiri halkanaa waxaa noo yaalla dhalo, dhaladaas qolka fadhiga taalla baan soo geliyaa, wuu daawadaa, rabsho ma leh. Markaan arko inay xaaladdu soo dhowdahayna waa geeyaa. Ninkii waxaan ka daayey silsiladii aadka uu ugu dhibbanaa oo lugta maarag, jawigiina waa fahmay. Sheeko ah inuu gurigiisa seexan karo caawa markay 5ta galabnimo tahay baan kiniinka maalinba saan uga waxaan ka dhigay inaan 5ta galabnimo siiyo, 6da markay tahay isagoo degan inuu seexan karo. Dug fadhigu nala fariistaa, aabbihii baa fadhiya, dadkii oo dhan baa fadhiya, sheekadu iska dhegeystaa, marba qof cidna uma jawaabayo, laakiin qur'aan lagala daalo. Maalin walba guriga culimo xagga keen, xagga keen, kuwa sameecada wataa baa ku akhriyaya, male shifaha la geeyey wax kasta. Ninkan waa dhinaca neerfaha, cidna markaa ma oga bay tiri. Almuhim ninkii waxaa dhacday in gurigiisuu iska seexday marka jawi degan. Subaxdii markay tahay baan meesha keenay. Naagihii sixran jiray waa wan bay ka dhigatay wan, habeenkiibuu guriga u jooga. Waxay tidhi hooyo waxaa samaynaysa dunida waa hooyadii koowaad, macnaha aan ku maqlo xataa bay tiri, weligeyna ma arag noocaana la iigama sheekayn. Hooyo wiilkeedii oo u caafimaaday ka sheekaynaysa xumaantiis. Macnaha halkaas sandaqadaas qabowga ah buu ku dhex saxaroonayey oo ku dhex waalaa, ku dhex kaajayey. Daawaa la siiyey. Ilaahay markuu tartiib tartiib gurigiisii haddaan soo geliyey oo uu sariirtiisii seexdayna dhib bay ku hayaa. Waa wan lugtu uga xiran yahay bay ka dhigtay. Maqli jirteen sheeko ahayd wan oo naagaa maalinkii oo dhanna waa wan, habeenkiina waa nin. Gurigayga ka dhex jirtaa bay tiri sheekadii, iyadaa naaga ugu sheekaysa. Waxay tiri ilaahay amarkii dee waa nin iyo naagtii walac baan noqday bay tiri. Marka anoo walacabaa hooyaday sheekadii bay maqashay. Markaas muddo 8 bilood ah buu jawigaa saxan ku jiraa. Waxaa ku jira marka soo roonaansho, wuuba soo roonaanayaa ninka. Dariiqii uu ku ladnaan lahaa buu ku taagan yahay. Isna wuu soo roonaanaya. Annabay tiri saasaan ula dadaalaa. Waxaan ku talagalaa maadaama ay gelinka hore tahay inaan meesha geliyo daawada si aan bal dhowr saac uga daayo oo uu maalinka iska xirnaado oo meeshiisa ha qaylqayliyo inaan mar dambe si uu bal habeenkii xataa nasniin u helo.
Sheekadii markii ceeb iyo cay aniga layga dhigay, waaba ka daayay bay tiri gurigii. Suuqan sheekada ka soo maqlay, gurigu uu seexan jiray waa ka daayay, laakiin bay tiri walac baan uur baan leeyahay, waa ka daayay bay tiri. Marka waxaan ka daayay gurigu uu seexan jiray, waaba ka daayayba, maadaama aniga la yidhi wan buu ka dhigatay, waaba ka daayay. Habeenkii ha qayliyo, maalinkiina meeshaas isagoo degana ku xirnaado, gurigana iyagaa wada jooga. Anna hadduu degan yahay xilliga cunadiisa imaada waaba ka tagaaba. Gebigaygiiba waa ka niyad jabay bay tiri, reerkan iyo waxan iyo macal isagii kulliba. Waxaan idhi waaw, badda gala macnaha. Intii wanaagga ahayd oo yarayd Ilaahay ilmahaasu meesha ka qoray bay tiri. Isagiina waaba soo roonaanaya tartiib tartiib. Waxay tiri hooyaday baa intii maqashay dadku bay tiri dee baranbara maaha bilaa dhiiga. Hooyaday waa ii timi anoo guriga ku jira bay soo baxday oo tiri ta sixrani kan maaha ee tanaa sixran. Cidda sixrani wiilka maaha, islaantii oo joogta, tayadaa sixran bay tiri, ninka waalan dul taagan. Gacanta i qabsatay. Muddo asbuuca baan maqnaa, waa ma garanaysaa, muddadii asbuuca ahayd oo hooyaday iyo aabbahay iyo odaygii baa naga dhammaan waayay. Dagaal baa, buuq baa dhacay. Gabadhii weyneyd nin buu ku daray, tii kaleeto odaygii nabaruu ku dhuftay, sababtoo ah islaantan iyo gabadhan iyo labadan gabdhood weeye waxa shidada wada. Marka middaabay tiri intaan joogay baa la guuriyey, tan kale intaan maqnaa buu dilay. Ilaa odayga gabar yar baa u warranta oo xaafadda joogta. Tani waxayba tiraahdaa anigu ka nixi maayo kelabkan kelabku dhalay, ilaahu muu dhintay taagan tahayba, nabarradu igu dhuftay baanba ka kici waaye bayba taagan tahay. Tan yar baa odayga u warranta, u sheegta, tira aabba saasay lahayd, aabba heblaayo saasay tiri, aabba heblaayo saasay lahayd, aabba heblaayo taasaa u warramaysa. Markaana qof weyn bay noqotay, odayga u tababaran xilliga iskuulka, xilliga ma garanaysa, waana qof degan bay tiri. Maamadu waa jeceshahay, lagalama hadli karo, odaygu waa jecel yahay. Wakaa odayga dhegtiisii guriga u dhex joogtayna waa tahay. Calaayi kula xal, si kasta ha ahaatee odaygii waa isoo wareejiyey, khasab baa gurigii laygu keenay, tol iyo gar iyo ma garanaysa. Hooyadayna xaal baa la siiyey. Odayga wuxuu bixiyey lacag xaal ah, meel madalah uu xaal ku bixiyey qaladka gabdhahayga ale. Midiis tii uu dilayna waa carartay oo guriga waa ka carartay, maba joogtaba guriga. Waxaa kusoo hartay gabadhii oo markaas dhowr iyo toban jira oo qof weyn noqotay. Maamulkii gurigana iyadu la wareegtay, tiina waaba fakatayba, tagtay. Odagu markuu dilay waa iska tagtay, wiilkiina wuu soo roonaaday. Marka aniga weli cuqdadii igama bi'in, uur baan anigii baaba wallac iska noqday bay tiri, xaaladaydu xun tahay. Go'aan baan gaaray bay tiri, ninkan in uu meeshiisa joogo, uusan aniga habeenkii guriga imaan. Odaygii wuxuu leeyahay maandhay maandhay, wiilku sidii horena ma aha guriga maaragtay ha iska joogo. Waka adiga bartii baan ku hayaa bay tiri, ilaa anigii bay fadeexadii iga gudbinayaan. Inkastoo gabdhihii maqan yihiin, islaantii habaarka qabtay waa joogta, waana hooyadii. Macnaha dumarka qaarkood xumaanta gabadhan ay u qabaan bay wiilka dhan ku ilaawaan, moogta ilmahan ay dhaleenba ma xusuustaanba badanaa wiilasha. Ma aqaan sababtaa, ma garan karo, laakiin gabdhaha saa kuma aha. Almuhim wiilkii xoogaa waxay tiri daawada markaan ka daayay baan waxaan arkay xilligii uu qaylin jiray qaylo male. Saaniya qaylaba ma lehe, daawada maxaa u siinaysaa? Waaba ka daayayba. Muddo kadib buu xoogaa wuxuu bilaabayaa farataagtaag, In daawadan ay tahay baan marka gartay. Waxani daawadii baan waxaan u siiyey 12 saac kasta dalaq, anaaba u fiiriya 12 saacla waa gaartay, ama ha kaco ama yuusan kici, kicitaan ma jiro. Markaa dhag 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 dhag, waxaan aaminay inay tahay wuxuu ku roonaaday daawadan. Xaqiiqada dhabta ana saasay ahayd. Daawadii dhag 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 dhag, meeshii dhakhtarku 24 saac yiri 12 saacnaa uga dhigtay. Ninkii waa roonaaday, meel uma baahna in la geeyo, gurigu iska dhex fadhiyaa, banaanku istaagayaa, waddaduu istaagayaa, maanta dhan baabuurta maraysa, dadka waka alla waa hebel, waa labisan yahay, wuu qurux badan yahay, xarig male. Marka aniga unbaa iska garab socda mararka qaarkood bay tiri, iyadoon la ogeyn buu iska baxaa, banaanku istaagaa, meel guriga kasoo horjeeda oo meherada buu fadhiistaa. Markaas alla Maxamed dadku way jecel yihiin. Waayadii hore waa laga baqi jiray, kadib waa wax yar buu xoogaa naaxay bay tiri oo kala baxay oo dhinaca daawada bararisay wax yar saa u malaynaya bay tiri. Marka xoogaa yar buu kala baxay, waa free, waa caadi. Heer wuxuu gaaray casarkii inta fariisto inaa ilaawo aniga bay tiri, sababtoo anaa taydii u yaaban, waa ilaawaa. Odayga maqribkii yimaada, markaasuu maqrib markuu ka soo baxo oo salaada soo baxo meesha soo maraa, kiyo meesha fadhiyo arka, war maxaa soo bax makeen, odayga wuu soo raacayaa. Macnaa cid buusan la sheekeysanayn, hadal ma leh, hadal dhan ma leh, dad buusan la sheekeysanayn, laakiin banaanku fadhiyaa, xarig ma jiro. Maalin isee yeeshee waa u sheegay, waxaan ku idhi aabba kiniinkii uu yiri ninka dhakhtarka ahi 12 baan waxaan uga dhigay, macnaha 24 uu yidhi baan 12 uga dhigay, saasaa keentay. Marka bes wuxuu keenay inuu baxo dukaanka aabbihii tago, magaaladiisa soo maro, cid la diririn, dariiq si meel xun istaagin, guriga iyo meheradda magaalada suuqa iska wareego, uu yimaado. Ninkii horta qol bay ku xiratay iyo afaarahaas waa ka baxeen, gurigiisuna seexdaabay tiri. Markaasaan waxaan tijaabiyey, maqribkii baan siin jiray bay tiri, haddana subaxii baan siin jiray, haddana maqribkii baan siin jiray, saasay ahayd bay tiri. Waa ka daayay subaxi, saaxiibkaa isma bedelin maalinkii oo dhan. Daawadii markaan ka daayay isma bedelin waxba, wuu iska joogjoogay. Yaa khalad baaba u siinaysa baa niyadda iska iri bay tiri. Adiga almuhim marba marka ka dambaysa ninkii maalinkaas oo dhan daawadii ma siin. Markay maqribkii ahayd baan waxaan ka dareemay wax yar oo kacsanaan ah, isagoo bannaanka fadhiya baa odaygu wuxuu soo kaceeyey isagoo maaragtay isla hadlaya. Waana soo raacay odayga, markaasuu wuxuu igu yidhi ma siin miyaa? Markaasaan waxaan ku yidhi bay tiri, aabe maanta dhanba ma siin, kii xalay maqribkii baa ugu dambeysay. Markaasuu yidhi beella weeyahe, hadda laqsii maqribka maqrib. Waxay tiri maqribka maqribkii baan marka bilaabay, anoo sidii u wada maqribka maqrib siiya bay tiri baan anigu gabadhaan dhalay. Muddo dhowr bilooda baan maqrib ilaa ka maqrib siin jiray. Markii dambe maqribkii xilliga ku cijitaankii buu joojiyey, habeenkii wuu seexday, ma kicin. Subaxdii buu haddana kicitaan kale xoogaa bilaabay, markaasaan siiyey. Waxay noqotay sheekadu 3 maalmood inaanan siin oo uu odayga raaco, uu dukaankii fadhiisto, oo nimanka shaqaalaha yidhahdo ka daa, kan deji, kan rog, kan qaad, hadal iyo fikir inuu ku darsado dadka hadlaya, fikir ku darsado. 3 maalmood kadib xoogaa xanaaq baa ku jira inuu markaas odaygu gabadhii baa la shaqaysaa, uu gabadhii soo diro, uu yidhaahdo heblaahi soo bax, u tag kiniinkii igala soo carar. Markuu arko inuu xoogaa xanaaqay, wax qaldan buuse arki karin, hadduu wax qaldan arko xoogaa la filistaaban. Calaa kulli xaal ninkii odaygii markuu arkay inuu roon yahay Wuu soo kaxeeyey, dhakhtar Hindiya ah buu geeyey. Ninkan nabar baa madaxa kaga dhacay, neerfayaal weeye. Waxaan way ogaadeen jugtan madaxa ah weeye bay dhaheen. Adigu qalliin bay ku sameeyeen, way soo bahalkeen. Ninkii isagoo fiyow oo caadiya baa la keenay. Waxay tiri sanad markuu joogay oo qalliinkiisii uu ka joogay, kaniin uusa cunin, waxba cunin, xaaladdu ay okay u tahay bay tiri baa sheekadana looga sheekeeyey uu aniga iyo i og yahay bay tiri. Dee rag damac kama dhammaadee, gabar kale buu xasha saaray. Aniga gabadhaydan yar oo lug ka naafa ah bay tiri baan haystaa. Gabar kale, gabadhii kale sheekaysteen, sheekadii baan ogaaday. Anigana reerkooda iyo isaga iyo waxa dhan waa iga soo boodeen bay tiri. Markaa waxaan ku idhi marka, walaalow, waxaad yeeshaa aniga warqadaydii isii oo waa kan. Maya, adigu uun buuq baana dhex maray bay tiri. Waa ka tegey, guriga hooyadii baa aaday. Waxay tiri wanaag muu samayn, qoftaydii usoo balanbashay oo dhibka ma garanaysa. Odaygii aabihiis ahaa baa tegey, wareegay, Dubai xaggeedu u wareegay odaygu. Meeshiina isagii baa gada. Gabadhan yar oo iyaduna meel kasoo horjeeda ka shaqaysa weeye gabadha uu shukaansadaa oo sheekada laygu sheegay. Gabadhu marka meesha iyagu ma laha, laakiin qaab shaqaalaha bay ka tahay. Gabadhii buu wuxuu siiyey meeshii bakhaarkooda hortooda meel ah. Gabadhii isagii baa shaqa abuur u sameeyey. Arrintii baan ogaaday. Waxay tiri aniga waa xanaaqay, waa ka tegey. Marka waxay tiri igama daba imaane, wuxuu kaxaystay gabadhii buu mehersaday, hooyadiisna waa rabtaa, aniga adduunkayba dee weligeedba iigu nabcay. Gurigii buu la tegey. Gabadhii waa aroostay, wuu la aqalgalay, anigii ima furin, meeshiida iska joogaa. Aabahay baa u tegey, wuxuu yidhi maandhow, gabadhaan warqadeedii iska sii. Waxay tiri aabbahay wuu hadal xumeeyey, aabbahay wuu hadal xumeeyey, aad buu u hadal xumeeyey. Macnaha nin adduunyada isagu gacanta ku haysta ahaan buu isaga hadlay. Aabbahay odayaal buu u tegey, dacwad buu bilaabay. Wuxuu yidhi war gabadha anigu waxba kama rabee, ninkii fiicnaa oo ninkan dhalay dalka waa ka maqan yahay, waxaad yeeshaan ummad ilaahayow, ninkaan iyo aniga intana dhex gashaan, gabadha warqadeeda ha layga siiyo. Anigu gabadhayda buuq iyo rabash uma rabee, ha layga siiyo. Ninkaasi xaas waa leeyahay, khalaas. Dadku waa yaaban yihiin, gabadhii wanaagga u gashay, gabadhii baa la leeyahay. Ilaahay amarkii waxay tiri odayaal baa u tegey, warqadeydii baa layga soo qaaday. Laba dalqadood buu igu soo furay bay tiri, warqadaydii baa laga keenay, khalaas. Anigu bay tiri gabadhaydii yarayd masruufna uma weydiin jirin, waxna uma weydiin jirin, waa iska joogay. Waxaa laga yaabaa inaa qaarkiin is tiraahdaan waa nin Soomaaliya Faarax majabaasa inaa is tirahdaan. Maya, waa iska bini aadanka qaarkood baa noocaasa moogtay, wanaaggii loo galay iyo wixii loo galay ilaaway. Marka waxay tiri muddo yar markaan joogay, bilba maba ma garanaysaa, ninkii habeen buu seexday. Sidaan maqlay bay tiri arrintaas, bimacnaa inaan sheegana waa sax. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, wuxuu cunay baa la yidhi kiniin dumarka loo isticmaalo oo magaciisa muxuu ahaa niyo sug waa doonaya magacii waa dhegeysanayaa. Haa, waxaa la yidhi waxaa la dhahaa feege mise feego, adigu labadaa mid weeye. Buu cunay.
Isagoo isleh caawa si wacan aa u shaqaysid camal, nin yar oo dhalinyaro ah buu ahaa, dhag madaxuu ku dhuftay, dhiig baa maskaxda kaga furmay, lug iyo gacan baa waxay noqdeen finish, balalaati buu noqday. Muddo 2 bilood iyo bar camal meelahaas, muddo aan ku qiyaasayo, bay gabadhii joogtay. Fakatax kama fatuura, sidii baabuurkay uga carartay, waaba isaga tagtay. Meyd bay tiri, maxaan ka ag joogaya? Waxeedii iyo shaqadeediiba inta waxeedii gadgadatay oo caddaysatay, Nairobi daahe, Nairobi bay iska aadayba, waaba tagtayba. Xariifkan lug iyo gacan iyo carabkii iyo hadalkii iyo wixii baa finish ma aha, tagtayba goys. Ilaahay qadartiis, muddo 6 bilood kadib ah tii Allah u timi, waa dhintay wiilkii. Gabadhaydaan yari bay tiri, hadda sidanay agoon ku tahay, isagiina dhimay, anigiina dee hebelow. Gabadhu meeshii bay fadhidaa, sheekada uga sheekaynaysaa wiilkii. Ilaahay qadartiisay waxaanay ku dhaceen, dhibaatadaasoo iiga kaa dambeysay oo tiro badanna waa soo maray, laakiin ogow anigu ilaa hadda weli waa ku jeclahay. Jacaylkii anoo 14, 15, 16, 17, 18 jirka ahaa aan kuu qabay, maan ilaa hadda kuu qabaa. Haddaa igu soo dhaweynaysidna alxamdulilah, haddaada igu soo dhaweynin, dooni buuxdaa bad looga tagaa. Awalba adoo adigu i jecel baan kaa tegey. Wuxuu yidhi waa yahay, iska tag, waa ka soo fikirayaa. Haw markaa macal galoofis bay gashan tahay, diin bay baratay, wadaad bay noqotay. Gabadhii walaashiis ahayd baa tiri, wallaahi heblaayo maanta nin baa isku noqoteen, heblaayo rafaad badan baa soo maray, xaaladeeda waa la wada ogyahay, magaaladoo dhan baa lagaga sheekaystaa. Ninkiina ku jisaarayna Ilaahay baa adduunka dhexdiisa ku tusay. Naagtii u sabirtay oo daweysatay oo la dadaashay, dhakhtarka ku noqotay, buu cidlo uga tegey, meel cidlo ah buu uga tegey. Laakiin cidladii uga tegey, macnaha Alle subxaanahu wa tacaala baan dayicin iyadii, oo cidladii uu uga tegey Ilaahay isna kagama tegine. Alxamdulilah, wataa wadaad bayna noqotay bay tiri. Naagtii waxay noqotay dugsiga noocaas qur-aankay ka dhigtaa, macadkaas bay dirsi ka akhridaa, macnaha meel gabdhaha wax loogu akhriyo bay casharo ka bixisaa. Caadi ma aha. Damac baa sii galay sheekadii, magaaladii uu muddo joogay. Calaa kulli xaal, awalba wuu jeclaaye, iyadii buu dib u aroosay. Ninkii aroos buu dhigtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye gabadhii iyo wiilkii, gabadheedii yarayd na way joogtaa, aroos buu dhigay, meeshii bay ku aqalgaleen. Nimcatu rabbi. Hadda saacaddan la joogo, waxaan rabaa inaan qisada soo afjaro. Saacaddan la joogo, isagiina South Africa dib ugu noqday oo haddana kasoo laabtay, wuu joogaa. Waxay u haysaa lix ubada, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, waana dad hantiilayaala oo guryo ay degan yihiin leh. Ilaahay waa nimceeyey. Sabirkii isagu jacayl buu ka qaxay, laakiin jacaylkii uu berigaa ka qaxay hadda waa ula joogaa. Qisadeenii cajaa'ibka ahayd intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan hadda ka tegey oo kale adigu uun gabadhii, gabdhihii walaalihiis ahaa Inay mid tii la siin jiray ninka inay kusoo laabatay oo xaafadaha ay joogi jirtay iyo wax noocaas oo aan dee saa usii badnayn, wax kale ma xusuusto. Iyo dee tii ugu darnayd oo ahayd naagtii markuu xanuunsaday ka fakatay oo Nairobi aaday. Cajaa'ib. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.